Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa naga mar labaad iyo mar saddexaadba soo laabanay. Waana kan, waa Jamaa bin Jamaa, waa anigoo seerab tahay. Markaa soo dhawaada asxaabta. Jamaa, soo dhawow.
Aad u mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan yeynaa sheekooyinka qosol qaraaxo. Waa aniga Seerta.
Haye.
Seerta niyo sheeko beriga yareed oo dugsiga dhigan jirta.
Markaa dugsiga dhiga jiray?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dugsiga horta taariikha iga soo martay.
Dugsiga intee ku dhigatay?
Aniga Soomaaliya.
Magaaladee?
Gaalkacyo, Goldogob, meel kasta.
Meel kastaa dugsi ku dhigatay?
Ah, meelo badan. Dubay hataa waa ku dhigtay dugsiga.
Dubai hada idaacaddatay?
Wallahi.
Ma Dubai? Wallahi haddana Dubai ku dhigatay?
Wallahi Dubay waa ku dhigtay.
Ma Dubai Dubai?
Dubayda, Dubayda.
Goorma tagtay?
Qur-aan xaggaasaan ku bilaabay baan.
Dubai goorma tagtay?
Ah, anoo 8 jira.
Abo idaacad badanaa seerta.
Wallahi bileh.
Idaacaddiis waa ka dartay seerta asxaabta. Hay wad, dugsiga maxaa kusoo Dugsiga maxaa?
Qur-aan xaggaasaan kasoo bilaabay. Aniga iyo wiil kaloo Maslax la dhahay, wiil kaloo, gabar kaloo Ikraan la dhahay, aydaday dhashay.
Hay, Dubai xaafaday joogteen?
Ah, waxaan leeyahay Shaaruqa, meel la xaafad la dhaha, tugta magaalo la dhahan deganayn.
Shaaruqan?
Shaaruqo.
Shaaruqo.
Eedadii yaa deganay hadda, ilaa hadda way degan tahay eedadii, maasha Allah.
Haye.
Eedadii isoo koraysa waa inta badan nolosheeda ka qayb qaadatay. Khayr Allah siiya eedadii, jazaaka Allah khayran intay soo Eedadii aabay isku aaba yihiin.
Eedada aabbaha la dhalsamo? Eedooyinka aabbaha la dhashay way fiican yihiin moogto, laakiin waxaa dara eedada aabbaha uu qabo.
Ah, waa kuwa ugu fiican ayaguna.
Waa eeda arxan kuwa ugu daran waa kuwaas.
Wallahi kuwa igu fiican waay.
Waa?
Guriga hooyada iyo guriga eedadii aabahay sami yihiin, wax ii kala duwan yihiin malaha.
Haye wad.
Alxamdulilah. Iyo guriga adeerkay sidaas oo kale.
Sheekada dugsiga.
Sheekada dugsiga Soomaaliya inoo jooga hadda ka hor dugsiga waa Qad haa.
Gaalkacyo. Qadka Qadna waa lagu qortaa.
Qadaa wax lagu qortaa, qadaa wax lagu qortaa. Anigana adduunka qadaa u necbaan jira.
Maxaa khadka waxbaa lagu qoraa? Looxaa lagu qoraa khadka.
May. Qada waa looxa lagu qoraa, laakiin riiqitaankeeda iyo dhibaatada Samaynteeda
Riiqitaankeeda. Taasaa dhibka marinaysa. Qof walba waxaa la dhihi jiray soo riiq, markaa soo riiqan jiray marka.
Haa, dhibaatada marka waxaa dhacday hadda ka hor in la dhahay, macalinkii wuxuu dhahay qofkii qata dhadhamiya, qofkii qata caba, qur-aanka u fududaanaya.
Saasaa la dhihi jiray dugsiga.
Hal digsi.
Qata la cabeen.
Hal digsi oo qadaa.
Hal digsi oo qada cabtay, subxaan Allah.
Ay ku tegi.
Haye.
Hal digsi oo qaba intaa soo laabta, maxaan ku leeyahay, jug.
Hal digsi dhan isku
Markaasaa calooshii xaggan waa u socon weysay, xaggan waa u socon
Ee khad baa caloosha gelisada khad moogta maxaa haddana khad moogta marka dugsiga la hagaajin wax baa lagu shubi jiray, maxaa wixii lagu shubi jiray?
Bateriga iyo waxaasa.
Bateriga, haa.
Iyo xabagta Waxaas dhan iska dhaaf.
Iyo xabagta, wax baa lagu shubi jiray. Marka tii baa waxay ka yeelay Asida u yeelay.
Aniga tii dhuxusha tii dhuxusha cab. Dhuxul iyo caana cab.
Dhuxul caadi waay.
Haa.
Waxba malaha taas.
Markaasaan
Ta kale hadda cabileed bateriga Iyo kuwaas waa dhiman lahayd.
waa dhiban lahaa. Tii dhuxushaan cabay, dhuxusha markaan cabay waa fariisan waaye, waan istaagi waaye.
Oo maxaa uga fariisan?
Markaan istaago inaan fadhiista aqaan caloosha inta la waa idi birta.
Caloosha ku
Markaasaa waa fariisan waaye, waa istaagi waaye markii dambe.
Ilaan warshadii way iska warshadii cunto iyo waxaa u baratay inay hagaajiso moogtay. Hadda khadba ku dhex jirto.
Haa, intaan fariistay, aan saan u fariistay sida xoolihii ma garan. Waa aruntay sida geeliga u fariistay. Markaasaa caloosha dhex saana u laalaada caloosha dhan. War hal maalin dhan ana maxaan ku ihahdaa fariisanna istaagin.
Hadda reerkana maxaa ku dhahan markaa arkaan?
Waa xanuunsanta, waa u sheeg hooyada, u sheeg hooyo qadaa cabi, ilaahay ku cabti waxay siisa markaas hooyo baashan marka 7 Up. 7 Up ay siisay, xoogaa wixii way isbedbedeleen, alxamdulilah, galabka waa fiicnaada.
Weligaa wiil dugsiga ku jiro oo kabiirka camal intaa isku taabatay banaanka ma ku ballaansaday adiga wiilal kale weligaa ku dhaca taas?
Maya, ani kabiir iyo waxa dugsigeena horta inta badan kabiir ma lahayn. Macalimiin camalaa joogay, macalimiin assistant macalinaa jiray.
Kabiir laakiin malayn ana dugsigan camal kabiir
Kabiir dadku jira. Hadda kahor waxaa dhacay wiil walaalka iga weyn, Xasan la dhaho, macalinkii keligiisa macalinkaas kusoo haray.
Asiga keligiis macalin ma isfeeri talo.
Waxay dhici doona markaas macalinka wuxuu dhahay waraaga qadaadi keen, wiil saaqid ahaa marka wiilka, waraaga qadaadi keen, qur-aanka maxaan ku ihahdaa qad adoon qad wadan u dugsiga iska imaanaysaa. Ciyaar suuqa tahay.
Hel suuqa camal.
Macalinku uu ku caawo, macalinkana macalin yariisoo gaaban oo macalin Daahir la oran Inta la ege inta la ekaa.
Oo dhukul.
Marka wiilkii macalinkaas dagaaleen.
Qab.
Qab.
Dugsigana cidlo.
Feer iyo laad iyo qaniya la isku bilaabay marka. Feer iyo laad la iska daalay, qaniya la isku bilaabay.
Dugsiga cidlo. Waa maxaa la isku qanina?
Wiilkii ilaa hadda wow inta ugu qoran.
Waa macalinka qaniina?
Macalinkii qaniinta, asagiina intuu ka goosta macalin kaf.
Fariireed.
Faryareyd. War dhibka macalinka wiilkii inta wow ku qoran yahay noo yimi.
Marka macalinka ay asagii macalinka keliya dugsiga ku hareen.
Macalinkii asiga waa Haa, se isku dagaaleen, isku dagaaleen, isku dagaaleen.
Labada isfeereen. Ma israraasin jirin?
Qaniyaa la isku, asaguna xoogaa ugu weynaa.
Adolescent stage marka la gaaro waa dhibaato moogta. Qofka markuu 14 ilaa uu ka gaaraya 19, 18, wiilku waa dhib badan yahay moogta.
Ah, waa dhib badan.
Meel loo raaca ma laha. Marka asaga dadka macalinku isdagaalin, wiilkii asagu caddaa. Marka cadaantii qofka cadna waa dhibaata moogta. Haddii nabar yari soo gaaro, ninkii inta dhan waa uga soo wareega gaduudana loo yimi so inta barar.
Qofka Waa lasoo fiiri.
Macalinkii soo Macalinkii soo qaniin.
Soo qaniin.
Adiga ye?
Aniga dugsi waan soo dhigtay kowdhe. Ana horta dugsi meelo badan aan ku dhigtay. Ethiopia aan ku dhigtay, Kenya aan ku dhigtay, Soomaaliya horta ma arkin.
Soomaaliya weligaa maada arkin, waa sax.
Anoo yaraa liiga keenay mogta, yariis hataa.
Soomaaliya ma ku dhalatay mise waa arag?
Waa ku dhashaani.
Bas hadaa ku dhalatay Soomaaliya taa.
Laakiin weliga dugsi waqti kuma gaarinba, ilan dagaalka qixi baan soo dhahnay mogta, soo cararay. Marka Ethiopia iyo Kenya aan ku dhigtay dugsi. Ethiopia horta hore dugsiga kabiir iyo waxaas ma lahayn. Habeenkii waa la subcin jiray oo waa taqaan Ethiopia dab intii la shito geesaha laga maro baa la subcin jiray, oo Qur-aanka tartiib tartiib buug kitaabka gadaal intaa dhigatid, carrada intaa dhigatid. Carradaan dhigi jiray kitaabka intaa gadaal dhigay, waa yarara mogta berigiisa ma lahayn mogtay. Waxaa kitaabka in dhulka la dhigo ma fiicna mogta. Sheekha haa markuu maraayo waa fiirina ku xaday inta waa si waan tirin jirnay anaga.
Inta
waan tirin jirnay inta aayad kugu soo aayadda kugu soo aadaysa ka waa tirina tirina.
Weligaa loo soconaya inta.
Aayadda marka kugu soo aado waa sii xifdina, hala waa sii ordi.
Macalinkan hore kasii qabsanaya.
Macallin hore kasii qabsanaya.
Aniga hadda kahor waxaan samayn jiray markaa Qur-aan ka baxayo, kitaab dhanaan soo gatay, baalka ruf, baalka maalintaa ka baxay ruf, macalinka hoostiisa la dhiganaa, gadaala macalinkaas oo qof kale ka dhegeysanaa lasoo maraa, baalkaa la hoos dhiganaa, bogaas dhan waa la akrinaa, saasaa lagu barta Qur-aan.
Markii dugsiga ka bax lagu dhihi jirna.
Qur-aan ka baxa.
Ka bax.
Waa asaga he, Qur-aanka ka baxa.
Hoos dhigan, hoos
Kitaab gooniyaaba ii yaalaba, maalin kasta baalkaa maraya ruf.
Oo wax ma barin adiga, wax ma barin markaas dugsiga.
Qur-aanka laakiin maraa Qur-aan xifdiya, alxamdulilah.
Meeqa jeer Quraan dhamaysta?
Laba jeer, laba jeer Qur-aan dhameeyey. Mar waxaan ku dhameeyey Gaalkacyo, marna Goldogob meel la dhaho Gaalkacyo dhow, laakiin Dubay lam
Horta gabdhaha ugu faniisanaayeen weligaa gabar dugsiley magadgaad?
Haa, waa gadgaad.
Najoo gabdhaha marka wiilasha inta fadhiyaan, gabdhahana xagga fadhiyaan, macalinka macalimiinta dhexda ku jiraan.
Haa, saasaa la isku fiirsanaa.
Saas aa isku fiirin, gabadha xabad u baahan tahay waa qashay. Waa qashi jirtay. Haddana beriga waxaa la sugi jiray, waa la isku iljabin jiray.
Hadda iljabis ma jirin.
Laa ilaaha illa gabadha keesh maaragta isku ay kugu adkeyn jirtay no. Waxaa la subin jiray gabdhaha wiilasha moogtahay, wiilasha horbixi jireen. Den kadib ayay gabdhaha baxaan.
Banaanka lagu sii sugaa.
Banaanka kusii sugay, banaanka kusii sugay, wiilashu way fahmayay.
Nolosha ciyaarnimada.
Yaa sugaysa maanta?
Heblaan sugaa.
Heblaan sugaya meesha u fadhida. Marka waa dugsiga.
Dugsiga nolosha waa meesha keliya oo qofka keliya challenge-ga meesha adduunka waay. Waxyaalo badan waraa waxaa aniga xasuusan hataa aan xataa iga suurtoobin. Xataa anoo mihir qaba iska dhaaf, anoo xanuunsan hataa igama suurtoobin. Daa malayna miyaa iska xalaan qof aa u imaanaysaa, qof aa wixiisa ku qabsanaysaa. Anaa iskale.
Inig seen lii qaraaci jiray dugsiga marka Qur-aanka
Madaxa naloo joogi jira, wejiga indhaha bac bac bac.
Aniga camal aroortii markay tahay Qur-aanka waa ka bixi weynaysaa mogta. Horta hore waa lagu qaraaca, indhaha inta lagu xira, feeraha dhan waa lagu qaawinaya mogta. Kadib haddana waxaa lagu leeyahay quraac maba aadaysid.
Haa, quraacda haddii kale quraacda marka ugu xun waayo markaas.
Aa, quraacda waa marka ugu xunta mogta.
Iskuul oo kale maahan, iskuulka intaas.
Aroortii ilaa waxaa joogaysaa duhurkii.
Haa, ilaa 6 saac ee bar markii duhurka la tukanayo.
Marka haa, markaasaa joogin, intaasaa joogino gaajo darteed intaa la joogin. Quraacna waa maada aadin, waa weyday quraacdii, qadadii adoo gaajaysana guriga tegay marka. Marka dugsiga ma ogtahay waxyaala badan.
Dugsigu challenge badan uu leeyahay.
Sida hadda primary u ahaa waa.
Primary hadda.
Primaryga challenge macaan la asagana mogta berigii hore.
Primaryga, iskuulka primaryga hadda waxay dhan waa iska waxay iska noqdeen shan tara.
Hadda waa iska ebro.
Qofka nin waxaa arkaysaa joomo wato oo subax aroortii iskuul u kalaay. Awal jooma iyo waxaas lama qaadan jirin, cunto la iskuma ay ogolaan jirin. Hadda laakiin hore waxaaga usoo qaadanaysaa.
Laakiin primary anaa waxaan suubin jirnay 6 saac markii la gaaro, lunch time markii la gaaro, meel baan ka boodi jirnay.
Ah, public.
Ah, meel.
Ani public ma soo
Meel waxaan raadsanaynaa meel oo aanan alla lahayn, qodax qodax iyo deerta aan ka boodi jirnay no. Boodina meel joomaan aadayna marka. Joomadaan soo cunayna marka anoo dheragsan aan soo laabanayna, ilaan cuntada meeshaa lagu gadaa mogta gudaheeda. Gudaheeda lagu gadaa, anoo gudaheeda ma rabin marka maana keli jirin.
Gudaha waxaa lagu siinaa baasha lagu kariyey.
Wax xun bay ku siinaayeen oo waxa cunto ana maan cuni jirin. Marka aqligaan subin jirnay anigu wiilal kale intaan is aruursanaan, lacagta isku dardarsanaan boodayna, markaasaan soo qadaynayna no. Primary horta wax ka macaana ma jirto. Anu primary soo maray.
Primary, secondary markaa timaado qof
Primary was the best, primary berigiis.
Ah, primary.
Class waa.
Primary wuxuu ku fiican yahay dadka dhan waa isku loot moogta.
Hadda waxaa arkaysaa nin weyn Oo gar leh oo primary u socdo.
Oo Primary beriga ma jiri jirin. Hadda ani hadda waxaa qanaa wiil, wallahi markuu dhiganaya ciyaal hays primary, markuu class four ahaa ciyaal hays.
Ma class four markuu?
Class four markuu ciyaal u joogeen.
Haddana?
Hadda ma aqaan meel maraya ninkaas. Maxaa malaynaa asagoo class four ciyaal u joogaan, ciyaalkiisa class four ugu imaanayaba, waa wareer be. Marka asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada horta marka hore, marka labaadna ayaantan ma ini hayno meel ah ka dhacdeen. Horta dadka maxaa ku dhacay? Waan la yaabanahay.
Oo YouTube-ka.
Qof waxaa arkaysaa subscribe badan wata, views la'aana.
Niyo dadka YouTube-ka waxaa dhan qaribay mogta. Coronavirus dartiis waa waxaa qaribay. YouTube-na wuxuu go-aan ku qaaday inuu Gmail ma ogi wax kale aan laga daawanin, wixii Gmail le Gmail ay ka daawanaya.
Haye, waxaan goormaa la bedeli doonaa? Sidii hore lagu soo celin doonaa marka?
Ma la soo celin karo, waa cashi waxaa waaye mogtahay sharci cusub lasoo dejiyay mogtahay, ma la soo celin karo.
Hadda saan maa lagu soconaa forever?
Forever sidan lagu soconaa ilaa uu coronaviruska dhamaanayo.
Coronavirus ma dhamaanayo.
Cudurka markuu dhammaado kadib ayay wax hagaajin doonaan, wax badan ay bedeli doonaan. Ayaa ballan ku qaaday in wax badan bedelayaan.
Sanadka cusubna?
Sanadka cusub markuu hadduu corona dhamaado.
Hadduusan dhamaana corona, saanay ku soconay.
Sidana lagu jiraa.
Bismillaahi raxmaan, wareer waayo wallahi. Qof waxaa arkaysaa 100,000 wato, 2,000 daawanayso, inta 98
Hadda kasoo qaad, hadda kasoo qaad TV-ga laga daawanaya. TV-ga marmar qaar waxaa waaye Gmail la'aan.
Gmail Waa sax.
Inaad adi sign in garaysid mooga, Gmail la'aan waa.
Waa sax.
Haddana Gmail lahayn daawasho kuma jirto meesha. Xataa hadduu qofku daawado, daawasho malid qofku ku daawado.
Viewska ma lagu soo qorayo?
Viewska laguma soo qoray.
Waa dhibaatee.
Waa dhibaato.
Marka asxaabta Soomaaliya, waxaa samaysataan Gmail samaysta. Wax maxaan ku idhahaa dadka, haddaa mar daawanaysaan wax laga faa'iidaya noqda, ha iska daawanina, macquul maahan moogta wax ya. Iska soco maahan moogta, sida xoolihii layskama socdo. Ee sida caadi adiga mar haddaa Gmail, haddaa mar uun daawanayso, Gmail iska samayso. YouTube-kaaga Gmailka u gal, Gmailka qof haddaa subscribe saaraysa u saari kartaa, like haddaa u saari, comment haddaa ka baxay, haddaa bahaysa Gmail haysa, comment haddaa ma bixin kartid. Yaa comment bixiyey?
Gmail haddaa comment Yaa comment bixiya marka su-aasha?
Waa sax, taasaa taagan. Marka waxaan leenahay asxaabta meel kastoo joogtaan waana salaamanaa, wasalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.